Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo martigelinaysa ciidamadii ugu badnaa iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiintii ugu badnaa waqtigan, iyo weliba sidoo kale shirar ka dhacaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idila wadaago wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilligan waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa dowladeed iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah kuwa militariga qaybta 27aad iyo weliba sidoo kale ciidamo militari ah oo la geeyay halkaasi, islamarkaana ah hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku gaari doono. Sidoo kale ciidamada militariga ee halkaasi jooga waxaa ka mid ah qaybta Khaalid bin Waliid oo hogaamiye Ismaaciil Cabdimaalig, islamarkaana deegaanka Wabxo hore gacanta u dhigay dibna kaga soo baxay. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi ka mid ah ciidamo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale ciidamada macawiisleyda dadka deegaanka ee reer Hiiraan ayaa inta badan isku urursanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la rabo in laga bilaabo guluf colaadeed oo ah wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana lagu baadigoobayo bariga gobolka Galgaduud. Maxaas maanta waxay martigelinaysaa mas'uuliyiintii ugu badnaa ay magaaladaasi ay martigeliso tan iyo sanad ka hor, halkaasi oo ay ku martigelisay wafdi culus oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigaani degmada Maxaas waxay martigelinaysaa kulamada ama wafuudda ugu ballaaran ee taga magaalo Soomaaliyeed, waxaana maalinta beri ah gaari doona halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha degmada Maxaas haatan waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhanka Hirshabeelle Cabdulaahi Maalin Sufurow. Sidoo kale mas'uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas waxaa qayb ka ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah nin ka soo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaana u jooga sidii gacanta mar kale loogu dhigi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale deegaanka Goobo oo degmada Maxaas wax ka yar 40 kiiloomitir u jira islamarkaana u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyn, waxaa halkaasi ku sugan mas'uuliyiin badan oo horkacaya gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar. Wafdigaasi waxaa qayb ka ah xildhibaanada ka mid ah dadka deegaanka, kuwa ay ugu horeeyaan Maxamed Cabduqaadir iyo xildhibaan Maxamed Buraale. Deegaanka Goobo wuxuu ka mid yahay fadhiisimaha ugu waaweyn ee ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ay deegaanadaasi ku leeyihiin. Halkaasi ayaan la sheegin in lagu martiqaado islamarkaana lagu geel qali doono wafdiga ay hogaaminayaan Cali Jayte iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Kulamo isxog wareysi ayaa halkaasi ka dhici doona wafdiga uu hogaaminaya Cali Jayte. Wafdiga uu hogaaminaya Cali Jayte waxay halkaas kula hadli doonaan ciidamo macawiisley oo saldhigoodu halkaas yahay. Waxayna inta badan kala hadli doonaan sidii loo dardargeli lahaa wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana loo garab istaagi lahaa codsiga ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada dowladda oo markaani doonayo in macawiisleyda reer Hiiraan ay dagaalka soo galaan islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan sidii lagu qaban lahaa bariga gobolka Galgaduud. Degmada Maxaas gudaheedana waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo dadka deegaankaas, waxaana halkaasi laga abaabulaya wejiga labaad ee dagaalka si dadka deegaankaasi ku geli lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaas ka dhacaya kulamo isxog wareysi ah kuwa ay yeelanayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqameedka, kuwa oo lagaga hadlayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyo Maxaas islamarkaana la hordhigay caqabadaha reer Hiiraan haysta si xalkeeda oo u gaaro, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ama xubinta ugu sareysa guud ahaan Soomaaliya.